Dhimasho baa mar walba niyadda aniga igaga jirta. Hooyadaa waa ka soo tagtay, waxaan ku baroranaya marka ilaa hooyaday anaan u tegin hay dilin, ilaa hooyaday marigii celi, ilaa hooyaday maxaa iga soo kaxeeyey. Marka waan iska ooyaya 24. Dadka meesha jooga dad islaama maaha, meel Soomaali ka dhowda imay geyn, meel dee aan booliba ahaynoo waxay geysay dhakhtar dee bismillahi raxmaan raxiim, fog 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 fogaan badan bay geysay.
Haya.
Marka markay ii yimaadaan waan cabsanaya, waxaan is leeyahay kuwan miyay ku qalanayaan, maxay samayn doonaan? Markaan israada ka Cabdiqaadirow lagu barar intaasay laaleegyihiin ma qaadi karo. Waxaan israada aad baxsatid oo ka carartid oo ma kici karo oo lugaha iyo qaarka dambe dhan maba qaadi karaba, sidii qof inta dambe oo dhan baralayska ah oo kalaan ahayo. Markaan qaarka sare dhaqdhaqaaqo, qaarka dambe ima dhaqdhaqaaqayo. Ayagu waxay igu leeyihiin aan ku kicino ku socsocodsiino, laakiin ma fahmayo. Waxaan leeyahay iga qabtaa, waan qaylinaya. Markay arkeen aan qaylinaya iska keedaayaan.
Haya. Fahiime iyo loof ka dhiga samuuradda. Inantaas dhib bay marta. Wallaahi dhib way mutaysata.
Xanaan, Xanaan, Xanaan baa la yidhaahdaa.
Xanaan xanaan iyo loof samuuradda ka dhiga.
Tayada Xanaan.
Dadkaasaa ina daawada noloshaa soo maray. Nolosha hadda hadhayna waxa laga yaabaa inay ka sii adag tahay. Ilaahay laakiin ha u fududay hadda nolosha ku jirta. Ku soco.
Cabdiqaadirow way baxday, hadday baxday way soo noqotay, 2 cishay iga maqnayd, way soo noqotay. Markay soo noqotay ayaa waxay igu tiri waad xanuunsanaysaa, aayar u soco in lagu soo socodsiiyey rabaan kuwan saasay ku leeyihiin, waa kan waa kan. Iyadiyo barti ila joogtaa Cabdiqaadirow, iyadna fool baa qabatay.
Haya.
Cabdiqaadir, iyadna fool baa qabtay, isla goobtii aan ku dhalay, dhakhtarkii aan ku dhalay bay ku dhashay.
Haya.
Anna gabadh baan dhalay, iyadna gabadh bay dhashay.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir, waxay samaysay markaa waxaan kuu soo dhaafay markay nimankani ileeyihiin kacan ku socsocodsiin, ama niman ama naago, cid kasta iskugu jiraan, ilmo yar bay ii keenaan. Markaasay ku dhahdaa ilmaha naaska sii bay igu yidhaahdaan. Markaasaan leeyahay naas maxaya adigu dee way ii tiltilmaamayaanoo waan ooyayaa. Markaa waxaan leeyahay iga duwa ilmahan, maxay ka rabtaan?
Haya.
Cabdiqaadiroo gabadhi waa ii timi, waxay igu tiri dhegeyso, saasaa kugu dhacday, ilmahan baad dhashay, wixii caloosha ka dhaqdhaqaaqay beebigaasu ahaa, dhibaatadan ciddii kugu samaysay ee maaragtay saa ku gashay, yaa wax kugu sameeyey, yaa ku kufsaday, yaa waxbay way weydiinaysaa. Markaasaan leeyahay aniga hebelkii ma garanaysaa sidaa iyo saa ahaa ayaa maalin kastii kufsan jiray, adigana markaan ku yeedho iima iman jirin, ciyaalka miyuu wax ku sameeyey? May, anigu wixii igu sameyn jiray. Wixii ay weydiiso dhan baa uga jawaabayaa.
Maxaa uga jawaabay ogtay bay. Haya.
Markaasa waxay igu tiri waayahay, waxaan odhanayaa anaa dhalay. Waxaan ku leeyahay markaa hooyayso i dili mayso, ilmo see u dhali karaa, gabadh miyaanan ahayn? Aniga weligay maaragta gabadh yar baan ahay, gabadha marka la guursado ilmo dhashaa, aniga sideen ilmo u dhali karaa, anigii baa gabadh yare, maxaa hooyo maxaa ku odhanaya? Waxay tiri hooyadaha cidna ha u sheegin, anaa dhalay, anaa dhalay baan odhanayaa, adiguna iska aamu, waxba maa dhalin. Adigu iska aamusay. Waxay igu tiraahdaa samee un baan dee haye un idhaahdaa. Adigu gabadhii waa foolatay, iyadna dhakhtarkii bay ku dhashay. Dhakhtarkii hadday ku dhashay oo iyadna ay gabadh dhashay ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii baan ka soo baxnay, tagsi baan soo qaadanay. Tagsigii markaan soo qaadnay gurigii baa imanay. Marka gurigii labadii cishay iga maqnayd ee halkan xabashadii balanbalsanaysay ee marba dhinac ila cararaysay ee marba ilmo naas si ay lahaayeen naas ba iga waayeen ayaa waxaa dhacday gurigii bay ka guurtay, guri kale u soo guurtay markaa.
Haya.
Marka guriga nin baa qol kaga jira, saddexna anagaa degnay.
Haya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gurigii baa imaanay. Gurigii markaa imaanay waxay tiri
Iyada magaceed inkaar Allah ku ridayay. Waxaan sugnaa inta xaadu jeexjeexayaane.
Boosiya la yidhaahdaa.
Yaa.
Boosiya.
Foosiya habaar kugu dhac. Foosiya gabo. Foosiya down ku soco.
Markaa waxay samaysay gurigii baa imaanay. Gurigii markaa imaanay Labadii caruur ahaa maxaan ku dhahdaa, halkanay dhigta, way isbarbar jiifisay.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigana ciyaalkiibay qolkaa iska seexay, igu tiri labada caruur anaa haynaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ilmaha yar, labada gabdhoodeed yar, gabadh baa habeenoo dhan ooyda, waqaaq waqaaq waqaaq, aan seexan.
Haye.
Habeenoo dhan labada caruure mid baa ooyda, habeenoo dhan mid baan seexanayn, habeenoo dhan mid baa, anigu habeenoo dhan waan iska ooyayaayo, waxaan ka ooyaya waxyaalaha igu dhacay oo dhan. Waxay ila yihiin wax riyo ah oo aanan suurtagal ahayn bay ila yihiin. Waxaan leeyahay, waxaan hooyadaa hal mar maxay kuula hadli laadahay, maxay kuuga iman laadahay, waxaan oo dhan maxay kuugu dhacayaan? Habeen oo dhan waxaan isleeyahay markaan seexdan soo tooso ayaan maaragtay xasuusta inay waxaan igu dhaceen. Markaasa waxaan leeyahay riyo maa, waa run, waxaan waa run, way kugu dhaceen.
Wallaahi waa xanuun wallah. Haye, sorry. Haye. Guys, sheerta oo ilowdeen, sheerta iyo shaashadda oo ilowdeen. Hal mar inoo sheegaray please intii hadda soo gashay. Ku soco.
Marka mar kasta aan xasuusto waxa igu dhacay waan ooyaa, waan ooyayaa 24. Adigu iska ladnaaday Cabdiqaadirow, ilmaha ma taabto, xaggiisa ma aado. Markay ay ka soo wareegtay muddo 14 cishaa
Haye.
ayaa gabdhihii yaraa midi dhimatay, mid baa la aasay.
Ma taadi baa tala masoo teedii marka?
Ilaa hadda ma yacni inay teedii ahayd iyo inay teedii tahay ma garanayo. Ilmihii gabadh baa, gabdhihii gabadh baa dhimatay markaa.
Armay dishayba. Haye. Wallaahi way dishaa malaynaya. Inta aaminsan bay dishay wasalka taabta way dishaa, iyadaa dishay 100%.
Gabdhihii markay gabadhi dhimatay,
Ku soco. Aamin Amuura iyo Maryaarun soo dhawaada.
gabdhihii markay gabadh
Haye.
gabdhihii gabadh baa dhimatay. Aroortii baa ninkii guriga markaa maxaan ku dhahdaa joogay ayaa gabdhihii yaraa gabadh ahaan intay soo saartay bay tiri ilmaha yar baa dhintayoo ilmaha yar gabadhan yar baa dhashay,
Haye.
gabadha habra wadaagtaya oo ninkeedu maqan yahay. Marka waxaan isleeyahay sheeko kale ka sheekaynaysaa Cabdiqaadirow, waayo anigu waxaan ay ka sheekaynayso ma yihiiba. Gabadh ninkeedu maqan yahay habra wadaagtaya dhashay waa kaasoo. Markaasaa ninku wuxuu leeyahay ilmahan intaasoo cisho way ooyeysay, markaan ooyintii waayey waxaan is ilmuhu miyay ladnaatay, way xanuunsanaysay talow. Markaa cid idin joogto oo rag halkan ma joogto, maya in adeeruna caawi. Aduu ilmihii yaraa ninkaasaa qaaday, wuu soo aasay.
Gaajo ku dishay. Adiga naas adiga caanaha siis kuma dhihi jirin soo maaha?
Cabdiqaadir oo naas aan caano ku siiye maba lihiba, maba iga soo bixinba.
Kaata. Haye.
Markaasaa waxay igu tiri adigu sheekadii sidaa ninka ma ugu sheegtay, adigu ilmihii yaraa lasoo aas. Cabdiqaadirow, ayada ilmahan kale naaska u dhigtaa, laakiin dadku ma oga. Way aamusiisaa, ana ii dhiibtaa, anaa kor u haya. Waxay tiraahdaa yeen ooyin qaylin, dadku ina maqlin. Ilmihii iyadu safaaradii wixii bay aadaa, ilmaha la sii istaag bay ku tiraahdaa, yeen hadlin. Derisku hadday igu dhahaan ilmo yar baa gurigiina ka dhex niiq yidhi, ta kugu dhacday iska jir, reerkiina kuu sheega waxaa yar bay dhashay.
Oo ilmaha way qarinaysaaba.
Haa,
Oo armi hadhow safaaradda markay dhafka usoo baxaan maa ilmaha kaaga carartaa. Haye.
way adkaanaysaa sheekadu, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa Cabdiqaadir way adag taha.
Allahu akbar. Haye, beelasha xidha marka. Ilana gura tiim comment kuliilaa ila gura tiim shaashada inoo garaaca shaashada inoo sameeya. Maryam run soo dhow. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa waxay samaysay markaa naagtii abarwadaagta ahayd, inantii yareed baan saa u hayaa, safaaradda waxeedaasi dhan bay soo martaa, kiniina isticmaashaa, daawooyin fara badan bay isticmaashaa, irbad baa lagu soo mudaa. Markaasa markasta telefoonka waxay ka leedahay irbad waxaan rabaa caanaha dhaniga istaajisa, waa caanaha naaskeeda ilmaha loo baahan yahay inuu cabo. Irbad baan rabaa caanaha dhaniga istaajisa. Wakaa waa warwar baa horta ku bilaabmay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhan shoofisihii baa u yaala safaaradda.
Adkaad. Haye.
Fiisihii safaaraddu siduu u yaalay ayaa waxaa dhacday hal mar markaa Waxaa caawinayay marka waxaa laga caawinayaa caruurtan buu wuxuu yidhi qoladaa u tag ha kaa caawiso tigidhada ayaga kaasoo bixinaya.
Hmm.
Gabadhan warwariya stress baa ku furmay oo qoladii tigidhadii wixiiba u tegi weyday. Adigu ninkii markay aragtay gabadha inuu waxba qabanay wuuba soo duulay iyadaan ogeyn.
Haye.
Waa ninkeedii.
Musoo duulay?
Wuu soo duulay.
Hadda adagta marka hadday xaaladu jeexjeexi doonaan Foosiye Gaabo. Imisaa sugaya inay Foosiye Gaabo xaaladu jeexjeexaan? Gacanta soo taaga ku soco.
Markaasuu la soo hadlay, xaggaa degan tihiin, waxba qabsan kari maysid, qof jilicsan baa tahay, maxaa kugu dhacay? Bal waxaan rabaa inaan intaa 30-kaa cisho intuusan hawshaas igu ballaarin inaan wax idiin qabto idinka xeeyo. Hawbay soo tiriyo waata adu markaa caanihii way kasoo yaraadeen gabadhan, caana ma laha oo irbaday iskaga dhigtay. Waxa stresska ku hayay waa caanaha naasaha ka imaanaya.
Haye.
Halkan ha u tiri naya markuu kugu yidhaahda ilmahan yaa dhalay, anigaa dhasho ilmo maa dhalin, haa gabadhaada yareed wataa, hayso gabadhaada, waa gabadhaada yareed waan kuu soo koriyey, intaasay kuu jirtaa, maxaan ku dhahdaa anigu waan tegayaa, hooyadan anaa wax walba u sheegaya, ilmahaaga hayso.
Inkaariga ku dhacda. Haye.
Cabdiqaadirow ninkiiba u yeedha anoo habeen maqlaya labadeeda dhagood ku maqlaya, waa ninkii gabadha yaree kale soo aasay.
Haye.
Waxay ku tiri in adeerow gurigaygu hadduu caawa dumo aduu kugu dumaya adiga dartaa,
Hmm.
hadduu dhismana dartaa buu ku dhismayaa. In adeerow gurigayga ha iga duminin, lugahay iskaga qabsato. In adeerow gabadhaa yarbaa gabadhaa dhashay oo caddaynteedii waan hayaa.
Haye.
Gabadhaa yaree kalena waxa weeyaan gabadh kalaa dhashay. Gabadhan yar markaa gabadhii dhashay way cabsatay, anaa kasoo aasay, arrintan way adkaatay. Waxaad samaysaa ninkaygu hadduu ku weydiiyo dee tan caddaynteedii baaba lahayaa, taas ha soo hadal qaadin.
Haye.
Waayo gabadh yaroo shabada oo maxaan ku dhahdaa waalidkeed ka qarinaysa ayaan ilmaha ka soo qaaday oo aan sidhi u hay, ilmihii uu dhintay.
Haye.
Inaadeero gurigayga ha dumin inankiibay naa anigu gurigiinana faraha la soo geli maayo, afaarihiinana faraha la soo geli maayo, faraha iga qaad buu ku yidhi allaha lamaya.
Haye.
Cabdiqaadiroo ninkeedii wuu shakiyey, ilmahan yaa dhalay, maadaa dhalay, aniga wii yimaadaa heqaqaqa waa ooyayaa, maxaa ku helay? Waxay igu tiri markaa waa lay kufsaday dhe anigoo oo maaragtay suuqa adeega jooga oo wax doonaya.
Hmm.
Waa lay kufsaday, xagga lagugu kufsaday, halkaasaa laygu kufsaday. Haye hooyadii reerkii ma la hadashay? Maya. Maxaa ugu sheegi weyday? Hooyo telefoonka ma hayo, hooyaday hal mar inaan la hadlo waan rabaa, hooyaday inaan mar u sheego wax kasta waan rabaa. Hooyadii ma ii geyn kartaa, ma ii diri kartaa, gaadhiga una isaar magaalada hooyaday degantahay, gaadhiga una isaar anaa iska tegaya. Ilmaha naadaa dhalay haa. Markaasay tiri waa lagu qalay intaasoo cisho, anigu haddaan u sheego habartay aniga ayay maaragtay dhibaataynaysaa, anigay maaragtay halkaa igu imanaysaa, waan iska garanaya way kuluushahay. Waxaan sidhi gabadheeda aad marka ay hawshaada kuu dhamaataad gaadhi saartid.
Haye.